Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal gedigiinba. Waa barnaamij gaara oo xiiso badan oo ku saabsan tartanka Qur-aanka iyo barashadiisa, wuxuuna ka dhacayaa dugsiga sare ee Ilays ee magaalada Laascaanood. Waxaa ku tartamaya galabta oo Jimco ah gabdhaha fasalka labaad ee E iyo gabdhaha fasalka afraad ee E, waxaana ay muujin doonaan aqoonta ay u leeyihiin Qur-aanka Kariimka. Ardayga su-aasha la weydiiyo, su-aashiiba waa laba dhibcood. Ardayga la weydiiyey hadduu garan waayo, waxaa ka faaidaysanaya fasalka kale. Halkii fasalla waxaa uga jawaabaya hal qof oo keliya. Hannaankaasan ayay ku bilaabaysaa. Guddiguna waa Macalin Yuusuf iyo Cismaan Cabdinuur iyo Sakariya. Su-aasha ugu horeysa waxaa leh fasalka 2A. Farta ayuu taagaya ardayga jawaabta sheegaya, dabeedna halkanuu imanaya. Waxaad sheegaysaa suuradda 35aad ee soo degtay Qur-aanka Kariimka iyo tirada aayadaheeda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rayse Cabdirasaaq Maxamed. Macalin Ismaan, suuradda uu weydiiyey waa 35aad, waa Albalad, aayadaheeduna waa 20.
Si fiican ayay uga jawaabtay. Daas Albalad ee 20ka aayadooda, suuradda ay is aayada leeg yihiin, gabadha garanaysa farta ha taagto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Luul Maxamed Qaadi. Suuraddu waxaa weeye Muzammil.
Almusamil way garatay. Si fiican bay uga jawaabeen labada gabdhoodba, waa mahadsan yihiin. Waxaa lagu weydiinayaa fasalka 2A suuradda 13aad ee Qur-aanka soo degtay magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Magacaygu waa Fartuun Cawl Cali. Suuradda 13aad qur-aanka soo degtay waa Suuratu Alcasri, aayadaheeduna waa saddex aayadood.
Si fiican bay uga jawaabeen. Weydiinayaa suuraddaas Alcasar ee saddexda aayadooda, labada suuradood ee ay is aayadaha leeg yihiin sheega.
Magacay waa Niciime Maxamuud Yaasiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waa Kowsar iyo Alnas.
Waxaa la weydiinayaa suuradda 73aad magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Anoo magaca ku hadlaya Amne Axmed Maxamed oo ka hadlaya fasalka form 2-ga, suuradda 73 soo degta waa Ambiya, aayadaheedu waa 112.
Ilaa iyo hadda way wada socdaan, si fiican bay uga jawaabeen labada fasalba. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, soo 112 aayadood maaha in Alambiya? Suuraddii 112aad ee soo degta Qur-aanka magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Magacay waaye Maxamed Nadiif, una tartamaysa galaaska 4A. Waa Suuratul Maa'ida, waana 120 aayadood.
Sax weeye. Hadda way wada socdaan, mid kastana way ka jawaabeen suuraddan. Su-aashan waxa weeye, imise suuradood ayaa tirada aayadahoodu ay ka yar tahay 10 aayadood? Tirada suuradaha aayadahoodu 10 ka yar tahay waa imise guud ahaan? Waxaadna sheegaysaa toddoba ka mid a suuradahaas.
Magacaygu marka hore waa Najme Cabdiweli Maxamed oo ka socota galaaska KS 3 2A. Haddaan isku daynay su-aasha, waxaa weeyaan waa 19 suuradood.
Waa sax taasi.
Kowsar iyo Nasri iyo Casri iyo Fiil iyo Falad, Fiil iyo Ber, Fiil iyo Falaq iyo Masad iyo Qadar.
Waxaad sheegaysaa imise suuradood oo ka mid a Qur'aan Kariimka ayaa tiradoodu ka badan tahay 100 aayadood. Waxaadna sheegaysaa toddoba suuradood oo ka mid a suuradahaas.
Waa 18 suuradood. Magaca Samsam weeyaan. Waa Baqara, Cimraan, Al Cimraan, Yuusuf, Maa'ida, Ancaam, Towba, Huud.
Shanta suuradood ee ka mida Qur-aanka ee mid kastaaba sideed aayadood tahay magacyadooda. Shanta suuradood ee Qur-aanka ee mid kastaaba sideed aayadood tahay magacyadooda.
Tiin iyo Sharax iyo Silsila iyo Bayina iyo Takaathur.
Way garatay. Shan suuradood oo aayadahoodu min 11 yihiin oo Qur-aankeenna ka mid ah.
Steexa Cabdirashiid Xirsi. Suuradahaasna waxaa weeye Caadiyaad iyo Duxaa iyo Jumac iyo Taqaabun iyo Munaafiquun.
Maacuun way qaaday.
Waa Duxaa iyo Caadiyaad iyo Jumac, Taqaabun iyo Munaafiquun.
Dhibic. Hal suurad ayaa maqan. Taqaabun waa 18 aayadood. Fasalka afraad ee way ka soo wareegtay. Afar ka mida gabadhaas way saxday. Adduxa, Alqaarica, Alcadiyaat iyo Aljumuca waa sax.
Laakiin suuradda shanaad ee hadhay, Taqaabul, waa 18, waa tuma? Qaybtii hore si fiican bay inoogu socotaa. Waxaynu gelaynaa qaybtii labaad. Si fiican bay inoogu socotaa. Sharaf baad leedihiin. Inaga ilaaliya buuqa, si degan, wax badan isma dheeridin. Labadiinuba maydaan tacab khasaarayn. Macallinkuna waa idiin ducaynaya, waalidkuna waa ku farxi doonaa markuu daawado. Su-aasha yaa u leh? Yuusuf kuwana u leh tue. Waxaad sheegaysaa imise suuradood ayaa Qur-aanka min 30 aayadooda? Tirada sheeg, magacyadoodana sheeg.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Mulki, Fajr iyo Sajid.
Aayadood waa tuma? Suuradda ah 77-ka aayadood waa tuma? Gabadha u dhibko.
Waa Alfurqaan.
Waxaad sheegaysaa tue suuradda ugu dheer Qur-aanka xagga aayadaha, magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Magacaygu waa Ismac Cabdixamiid Axmed, ka socota Form 2 A. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Baqara oo 286 aayadood.
4A, 4A, waxaa la weydiinayaa suuradaha Qur-aanka ugu gaagaaban ama ugu tirada yar waa imisa? Magacyadoodana sheeg, waana imisa aayadahoodu?
Waa Nasri, Ikhlaas iyo Kawsar.
Waxaa sheegtay aamus. Tirada waa saxday, tirada waa saxday. Waa saddex suuradood, hal dhibic baad leedahay. Saddexda suuradood magacyadooda hal dhibic baa hadhay. Saddexda suuradood magacyadooda ayay mid khaladay. Saddexda suuradood haddaad sheegtaan.
Kawsar iyo Casar. Waa Nasar iyo Kawsar iyo Casar.
Sax weeye. Waxaad sheegaysaa suuradda 40aad ee soo degtay Qur-aanka magaceeda iyo tirada suuradaheeda.
Jini weeye, waa 28.
Suuradda Aljin ee 28-ka aayadooda, suuradda ay is aayada leegyihiin foofore, suuradda ay Aljin is aayada leegyihiin, istira leegyihiin aayadahoodu.
Magacaygu waa Deeqa Yuusuf Qaadi, waana Nuux suuraddu. Waa Nuux.
Waa Nuux, waa sax. Waxaa sheegtaa suuradda leedo Annuur xagga soo degidda waa lambarkeedu, waa suuraddii misaada soo degtaa, waa see mise aayadaheedu? Suuratu Annuur tiradeeda xagga tansiisha soo degidda waa imisa? Tiradeeda suuradaheedana sheeg.
Waa suuraddii 102aad ee soo degta, aayadaheeduna waa 64 aayadood.
Suuradda Dukhaan waa xagga soo degidda imise ka tahay, halkay 102 ka tahay Nuux? Suuradda Addukhaan waa suuraddii misaada soo degta, waa see mise aayadaheed?
Waana 64.
Sax weeye. 22aad ee soo degtay Qur-aanka magaceeda iyo tirada aayadaheeda. Suuradda 22aad magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Waa Furtuun Ismaan Maxamuud. Aayadda 20aad soo degta waa Ikhlaas, waana afar aayadood.
17aad magaceed, waana imsa aayadaheeda, tirada aayadaheedu?
Waa Maacuun, suuratu Maacuun, 7.
Waana 60 iyo 54 aayadood, 54, 53, saddex.
Saddex ee soo degtay waa tuma? Soo suura 53 maaha. Suuradda 53aad ee soo degtay magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
Ilaa magacaygu ayaa Maxamed una tartamsa four ee waa Suuratul Yuusuf, waa Suuratul Yuusuf, waa 111 aayadood.
Suuradda 111 ee soo degtay magaceeda iyo tirada aayadaheeda.
11aad ee soo degtay waa suuratu Jumcat, waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Jumcat macana adu suuradeebuna weydiiyade macana 111 ee waa
Soo degtay waa Suuratul Jumca, waa 29 aayadood. Waa Fatxi, waana 29 aayadood.
Degta waana imsa aayadood? Suuradda Quraysh waa suuraddii imsaada soo degta, waa imsa aayadood? Waa tii u dambaysay foofore.
Anastee Cabdirashiid Xirsi. Waa suuradda 29, waana shan aayadood, afar aayadood, afar aayadood, afar.
Ilaa magacaygu waa Raxmo Yaasin Cismaan, waxa waa afar aayado.
Idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad noqonaysaan Beri waxaad noqonaysaan hooyooyin Soomaaliyeed oo muslin ah oo qur-aanka yaqaana oo sharaf leh. Tafsiirka qur-aankana dugsiga waad ku dhigataan, tafsiirka qur-aankana dugsiga waad ku dhigataan. Qur-aankiina waynu kala qalqallay, wax badan oo kalena waynu ka dhigannay, wax badan oo asraarana waa ka dhigan doonaa. Sida fiican aad u soo diyaargarowdeen, idinkoo aan buug ka eegayn, aad dusha uga xafideen, baan aad idinku mahadnaqaya. Waxaa tirinayay natiijada Macallin Yuusuf. Macallin Yuusuf baa ku dhawaaqi doona oo dhibaha tirinaya, markaa waad sugaysaan in yar.
Kasoo qaybgalkiina iyo deganaanshihiina idina waad ku mahadsantihiin. Kolley haddii la tartamo, dadka qayb baa hadha. Qaybta hadhay macnuhu ma aha waxbay garan waayeen ee faraskaa la gaabiyey, faraskaa la gaabiyey, ninba taagtii weeye. 4A waxay garan waayeen markay garan waa hal su'aal, idina waxaad garan weydeen hal su'aal. Ka faa'iidaysiga qolaba waxaa weeye midba mar bay heshay, bay heleen, qolob bay heshay. Isugeyn 34 waxaa dhibcahoodii ay noqdeen markii la isu geeyey galaaska 4A 34 waxay noqdeen galaaska 4A. Galaaska 2A markii la isu geeyey waxay noqdeen 35.
Magacayga la dhaho Amne Axmed Maxamed oo galaaska form 2A dhigta oo aanu ka badinay form 4A oo aanu ka badinay. Aad iyo aad baan ugu dhiiranahay, annaga ayaa ka badinay form 2A, weliba form 4.
Ardaydeeda waan taageeraya, waxaan leeyahay walaal, halkaa hadafkiina ka sii wada. Waxaan kaloo u mahadnaqaya dhammaan ardayda walaalahay. Guusha maalinba qof bay raacdaa, idinkuna haniyad xumaanina, waa caadi, waxaan waa tartan.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa macallinka iyaga Khaliifka Cismaan Cabdinuur Xaashi oo tartanka sharafta iyo qiimaha leh iyo qadarinta mudan oo tartanka Qur-aanka Kariimka lagu tartamayo soo jeediyey, kaasoo u qabtay labada gabadh, labada galaas oo gabdhayoga ah oo kala ah 4A iyo 2A, kaas oo si fiican oo sharaf leh ku dhammaaday, isaguna uu si fiican oo sharaf loogu qabtay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labada ardayba waxay muujiyeen qur-aankii ay barteen, sida fiican ay u xafideen. Labadaba waa u mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku daydeen dugsiga sare ee Ilays.
Waa Nicmo Maxamuud Yaasiin, waxaan nahay galaaska form 4 A. Dee horta haddii loo yimaado tartan, waa barcad iyo bar madow, guushu qofun bay raacaysaa, in maaha in labada kooxoodba guul meesha kala wada dareeraan. Marka waa u mahadinanaa galaaska form 2-ga, maadaama yihiin galaas naga gareed hooseeya, maasha Allah, waa inagu mahadinanaa.